Xaaladda gobolka Doolo si guud ahaan way degan tahay, wax dhibaatana ma jiraan. Waxaa jirta maalin dhaweyto ayaa waxaa lasoo magacaabay nin gudoomiye gobol ah. Gudoomiyihii gobolka marka dadka shacabka ahaabaa ka hor yimid, waa la diiday. Mudaharaadaa dhacay fara badan oo mataqaanaa aad iyo aad u ballaadhan. Mudaharaadadii weli way socdaan, ma ayna joogsanin. Dadku gudoomiyahan gobolka aad bay u diideen, waxayna ku diidan yihiin inuu ahaa dii hore ka tirsanaa. Waxaa lagu eedeynayaa inuu yahay shaqsi ka mid ahaa dadkii tacadiga ka geystay gobolka iyo guud ahaanba deegaanka. Wuxuu ahaa gudoomiyihii degmada Shilaabo, wuxuu kaloo ahaa gudoomiyihii degmada Higlooley, wuxuu gudoomiye ka ahaa degmo ka mid ah gobolka City. Ninkani oo mataqaanaa muddo dheer maamulka soo ahaa ayaa dadku waxay leeyihiin ninkani nooma cuntamo, shaqsiyanna nooguma cuntamo, oo nin mataqaanaa wanaag aan ku naqaano iyo taariikh wanaagsan ma aha. Qof maamulkii hore kasoo jeedana inuu na maamulo oo xilligan isbedelku deegaanka guud ahaanba ka hana qaaday oo la heli karo dad sharaf leh oo aqoon-yahana, qof shaatigiisu uu wasakhaysan yahay inuu na maamulo ma aqbalayno. Dadku sidaasay diidan yihiin.
Waan gartay. Intii ay socdeen kacdoonka iyo mudaharaadyada lagu diidan yahay shaksigani horay uga soo mid ahaan jiray kooxdii Heego oo ah shaksi aan ku cusbayn bulshada. Bal hadda ka waran dareenka dadka? Qaar baa waxay u dhigayaan qaab qabiil inuu yahay, qaar baa maxay u dhigahayaan yacni siyaabo kale. Arrintaasi maxaa ka jira oo ma jirtaa in ay qabiil ku
Ma filayo anugu guddoomiyahan haddiiba qabiil la dhihi lahaa reerka uu kasoo jeedo guddoomiye gobol way kasoo noqon jireen halkan, mana maaragtay cidina kuma diidan qabiil. Waxaa lagu diidan yahay inuu systemkii ka mid ahaa, systemkaa la diidan yahay. Haddii qof kasta oo laga keenay la diidi lahaa unbuu ka mid yahay. Qabiil cidi kuma diidane, waxaa lagu diidan yahay inuu ka mid ahaa dadkii heegada ahaa ee deegaanka mataqaana dhibaatooyinka ka geystay. Sidaas ayaa lagu diidan yahay. Kacdoonku halkaasu salka ku hayaa. Wax qabiil ku diidan oo qabiil baa ninka ku diidanahay dhahaya ma jiraan. Ninkan deegaan ahaan waa reer Doolo, dadka reer Dooluu kasoo jeedaa, waa nin reer Doolooda. Sabab loogu diidi karaa qabiil ma jiro. Kii hore ee guddoomiye hadda ka ahay uu isagu bedelay wuxuu ahaa nin reer Doolo ah, kana waa reer Doolo. Marka sabab loogu diidi karaa qabiil loogu diidahayaa ma jiraan. Waxa weeye ninkani inuusan ahayn qof ku habboon meesha, xukuumaddii hore inuu ka mid ahaa. Waxaa la hayaa dad fara badan oo mataqaanaa meelihii uu joogi jiray ee ka shaqayn jiray dhibaatooyinka uu ka geysta dadkii baa la hayaa. Degmada Shilaaba ay joogaan iyagoo mataqaanaa ka ees sheeganayo dhibaatooyinkii uu u geystay hayaa la hayaa. Marka waxa weeye way caddahay ninkani inaan qabiil lagu diidanayn walaalow, ee waxaa lagu diidan yahay inuu yahay qof aan ku habboonayn hogaaminta gobolka Doolo.
Waan gartay. Haatan wuu soo galay magaalada sida aan la soconno oo gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay uu yimid. Bal hadda ka waran shucuurta guud ee gobolka iyo gaar ahaan magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo, wax soo dhaweyna ma la kulmay? Shacabku sideey u arkaan?
Shalay adugu shalay aroortiibuu ninkaas magaalada soo galay, ciidamada gelbinhayay, cutubyo ciidamada gaarka ee Liyu Booliska kamid ah soo gelbiyey. Magaalada joogaa cidu aragtay ma jirto, cid la kulantay ma jirto, ciduu la hadlay ma jirto, ciduu mataqaanaayay u yeedhay ama u tagtay ma jirto. Waxa weeye nin iska go'doonahoo maaragtay ciidamo uun hareeraha ka ilaalinayaan weeyaan. Waa nin dadkiisii laga ilaalinhayo oo de si uu wax u maarayn kara ama uu wax u maamuli doono aanan garanaynin. Shucuurtu aad bay u kacsan tahay dadku si guud. Wax mataqaanaa colaad qabiil ah iyo isku dhufasho qabiil iyo waxaa iyo looma baahna, manaba rabaan oo dadku ma sheegahayaan oo mataqaanaa nabadda. Dadkan waa dad soo jabay oo baaba'ay oo mataqaanaa muddo dheer dhibaatooyin iyo hagardaamo lagu soo hayay. Marka dadku rabsho iyo dhibaato ma jecla. Waxa uun u cuntamila ninkan ka mid ahaa systemkii inuu mar labaad soo noqdo. Waxay marka dadku ku doodahayaan haddiiba ninkan uu guddoomiye noqdo, maxaa diidahaya kuwii dadka dhibi jiray ee layn jirayna inay yimaadaan? De ilan waa saaxiibadii uu soo dhaweysanayaaye.
Shucuurtu marka waxa weye aad bay u kacsan tahay, laakiin waa deganaanshaha iyo nabadgelyadu way sugan tahay, wax dhiba ma jiraan, xaaladdu waa iska caadi, dadku iyaga amnigooda ilaashanaya.
Waan gartay. Sida aan la soconno ama waxaana soo gaadhayay xogo sheegaya in dhalinyaro reer Doolooda oo maalinimadii shalay ahayd kasoo kicitimay magaalada Jigjiga in dhexda lagu qabtay, la xidhay, dhalinyaradiina markii dambe dib loo celiyey. Bal hadda sida ay arrintaasi u dhacday iyo waxa ka jira ma noo faahfaahin kartaa?
Niman dhalinyara oo reer Doolooda oo reer mataqaanaaye in dhawaale ku sugnaa Jijiga, caasimadda deegaanka, ayaa damcay inay soo booqdaan gobolkii, maadaama mataqaana xasilooni darro siyaasadeed ay soo food saartay. Iyaga oo laba gaari wata ayay Jijiga kasoo ambabaxeen, meel dhexaa loo galay. Laba gaari bay ahayn, mid ka mid wuu soo gudbay oo magaalada Wardheer buu hadda joogaa, midkii kale ayaa la qabtay, waa la xidhay. Muddo markay xidhnaayeen kadib ayaa Jijiga lagu celiyey. Hadda Jijigay ku sugan yihiinoo dib baa loo celiyey oo ma bixi kartaan baa lagu yidhi.
Waa gartay. Maxay tahay sababta dhalinyaradan u socdaa magaaladoodii iyo gobolkoodii loo hor istaagaya? Yaase hor istaagay ama yaa bixiyey amarka dhalinyaradaasi lagu hor istaagay?
Nimankii qabtay waxay dhaheen amar dowladda sare nagaga yimid oo dhalinyarada soo celiya ama qabtaba ayaana soo gaadhay. Ujeedka kolley loo maaragtay xanibay waxaa weeye yaynan qeyb ka noqonin mawjadaha kacdoonka iyo mudaharaadada ka socda gobolka, oo yaynan maaragtay yaan iyaga laftooda ayna dadka sii kicinin un weeyaan. Waa qeyb ka mid a maaragtay dejinta ama la tacaalka dowladdu ay kula tacaalayso inay xakamayso mawjadaha mudaharaadada.
Markii aynu dhinaca kale ka fiirino salaadiinta gobolka Doollo ama gobolka Doollo iyo Dohba aan israaciya ee kasoo jeeda, way hadleen, way hadleen, way hadleen, ilaa iyo haatan maamulkii deegaanka Soomaaliduna waxaa muuqata in uusan ka jawaabin oo aanu ka bixinin cabashadii reer Doollo iyo Doh wax jawaaba. Arrintaasi say u arkaan shacabka ku dhaqan deegaamadaasi?
Arrintaasi waxay sababtay in laga mooraal jabo xukuumaddii deegaanka ee uu Mustafa hogaaminayay oo dadku ay taageersanaayeen oo loo hanweynaa, sababtoo ah dadkani waxay tirsanayaan wax fara badan oo arkiwaa ah. Sidaan ognahay goboladan Doh iyo Doollo maamulkii markii la dhisay nidaamkii xisbiga waxa weeye waxay tirsanayeen ihaano iyo maaragtay arkiwaa fara badan oo guddi fulin iyo golo dhaxaba maaragtay muhiimad lama siinin. Sidoo kale siyaasadda inay maaragtay kuraasta siyaasadda iyo saamiga inay ku dulmanaayeen oo maaragtay aada ugu dulmanaayeen ayaa jirtay. Xilli xaadirkan ayaa haddana maaragtay nin ayna ku qanacsanayn loo soo magacaabay oo dhakada laga saaray. Cabasho markay cawdeen qayladii cirkaa isku shareertay, ilaa iyo hadda dowladdii ama xukuumaddii amaba madaxweynihii si fiican ugama hadlin dadkani inay maaragtay waxay taban hayaan, cidina kalama hadlin oo loogama jawaabin madaxweynaha. Marka waxaa laga sheegay Doollo waan booqanayaa, anigaa xal ka keenaya oo tegaya, laakiin ilaa hadda wax isbedela uu mataqaanaaye uu sameeyey ma jiraan. Sidii unbay xaaladdu u cakiran tahay. Marka lama fahmi karo oo garan mayno sababta madaxweynaha oo aan ku naqaanay qoladii cabata sida Afdheer iyo maaragtay iyo qoladii Awbarre iyo inuu durba u tegi jiray, sababta heer Doolood uu dhagaha uga furaystay garan mayno.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo dhowaan la kulmay qaar ka mid a odayaasha deegaanka Soomaalida in gobolka Doollo, yacni beesha cabanaysa markii dhinac laga fiiriyo ama galbeedka gobolka Doollo dadka ku dhaqani ay xaqoodii iyo weliba dheeri haystaan oo waxa ay la cabanayaanna ay bilaash tahay. Arrintaasi ma jirtaa oo ma la dhihi karaa reer Doollood ama deegaamada galbeed ee gobolka Doollo way haystaan waxoodii, said bay doonayaan?
Haddii ay haystaan oo ay mataqaanaa ay saa'id haystaan, horta mayna cawdeen oo qofku marka uu wax dheeri haysta inta badan laguma yaqaano inuu cawdo. Waxaa jirtay markii maamulka gobolka Doolo lasoo magacaabay, dhinacan bariga lama magacaabin, waa laga mataqaanaaye waa laga booday. Markii laga boodayna muddo dheer bay mataqaanaa ay ka cabanhayeen maamulka. Dib baa loo sameeyey oo maamulka dib baa loogu noqday. Dib ugu noqoshadiibaa maaragtay yaa kuraas badan oo xaggan awal ay haysteen laga celiyey. Markii laga celiyey Ayaa isagoo markaa loo arkayay inuu balansi yahay yaa haddana guddoomiyihii gobolka laga bedelay oo dhinacii kale laga dhigay. Sidaas darteed ma filayo inay taasi jirta. Waxa weeye waa maaragtay waa hadal aan waxba ka jirin.
Waa tahay. Bal hadda ugu dambayntii, Cabdirisaaqow, xaaladda guud ee gobolka Doollo subaxan saaka ah haddii aad sawir guud naga siiso, maxaad ku sifayn kartaa? Ma deegaan nabadeed oo xasiloonba? Ma deegaana shucuur iyo xiisad siyaasadeedu ka taagan tahayba? Waase bal si guud adoo maaragtay sawir guud ka bixinaya gobolka Doollo iyo deegaamadii ay shucuurtu ka taagnayd.
Deegaanka ama gobolka Doollo subaxan saaka ah waxaa ka jirta xiisad siyaasadeed ama kacdoon aan la saadaalin karin halka uu ku dambeyn doono. Wax hadda saaka iska horimaada oo magaalada ka socdaa ma jiraan. Magaaladu waa iska xasiloon tahay, laakiin wadnaha farta lagu hayaayo waxaa laga filahayaa kacdoomo iyo maaragtay iyo mudaharaado ayaa la filahayaa si guud. Laakiin wadanku waa iska amni oo maaragtay wax hadda qalalaaso ah ama wax dhib ah oo hadda taagan oo socda ma jiraan, laakiin xiisad siyaasadeed iyo xasilooni darro xagga siyaasadda ah iyo rajada ah baa jirta. Haddaan dowladdu u fekerin ama xal ayna ka gaadhin oo aan lasoo faragelinin oo si maaragtay waaqici ah oo xaqiiqa ah aan loo wajihinna, waxaa weeye lama saadaalin karo. Waxaan ugu baaqahayaa dowladda uu hogaamiyo Mustafe Maxamed Cumar in xaaladda gobolka Doolo si fiican looga jawaabo, cabashada shacabka la dhagaysto, dadku waxa ay tabanhayaan lagala hadlo, aan indhaha laga qarsanin ama aan laga maantaagaynin. Xaqiiqada inta lagu soo dhawaado dadkani, inta la xisaabtamo oo la isu yimaado oo madaxweynuhu xaaladda gobolka Doolo iyo dadka Doolo si fiican intuu u fiiriyo in uu mataqaanaa xal kama dambaysa ka gaadho kacdoonkan iyo banaanbaxyadan iyo xasilooni darradan siyaasadeed. Sidaasaan kusoo gebagabeynaya.